Ma ogtahay berri inay bilaabanaysa canshuurta nafsiyan 5% in telefoonka marka wax iibsataba laga jaraayo 5%? Dowladda arrinka arrin cusub waaye oo shacabkii Muqdisho ayaana weli la yaaban arrintaas ee ku dhawaaqa dowladda. Wasiirka maaliyadda ayaa arrintan shaaciyey, 18-ka bisha beri ayay ku beegan tahay. Misweydii karnaa sababta dowladda federaalka Soomaaliya intaasoo canshuurood ee dalka ka qaada, guryaha, waxbarashada, meel walba ka qaada, sababta baahida u geysa maxay tahay in ay ka qaadaan qof shaqsiga canshuur oo telefoonkiisa 5% wax ka iibsada in lacag laga jaraayo? Maxay tahay arrinkaana cusub oo dadka masaakiinta lagu dhaqmaayo, intaasoo canshuur guryihii, ganacsatadii, meel walba canshuur laga qaado, misena filinkan kale la soo rogo 5% beri bilaabanayo? Dadka Muqdisho waa dad masaakiina oo dhiban oo wax walba looga qaadanayo. Bal fiiri intee marka laba ex keliya maa canshuurta laga qaadaa? Aaba Soomaaliya guud ahaan, dowladda Soomaaliya ma ka wada shaqayso. Adduunyada ay nagu tirinayaan waa dal la hormaray oo tegey oo canshuurtooda guud ahaan soo aruuriya, halka Soomaaliya shaqaalada shaqala'aan, shiid, lacag la'aan iyo jirta iyo duruufo kala duwan ayay misna dowladdii culays sii saartay dadka masaakiinta, iyadoo awal guryaha la canshuuraya sanad sanad, haddii marka haddana 3 bil la canshuuraya, haddana wax walba ay canshuur kale oo nuuc kale laga qaadaya. Maantana waxay ku dhawaaqeen in 5% miisaaniyadda ka go'eyso qofkii wax iibsadaa. Waa arrin aad iyo aad looga naxay oo ilaa hadda reer Muqdisho ay la yaaban yihiin dowladda culayska ee shacabkeeda masaakiinta oo nolosha ay ku nool yihiin maanta Ilaahay og ay saarayaan. Waa wax aad aad looga xanuun badan waayo. Marka Soomaaliyey, duceysta, iska duceysta Ilaahay kuwaani meel gees naga mariya, sababtoo ah canshuur guri aa jirta, sanad waa laska qaadaa kow, 3 bilood markii la gaaro haddana canshuur kale guriga la qaadaa waa kow, korontadii oo qaaliyooday, biyihii oo shirkoobay oo dadka biyo badan usoo saaraya, meel walba canshuur, kaamirooyin waa la xiray, lacagaa lagu bixiyey, shay walba lacag in lagu bixiyo oo dowladda canshuur ku goosta. Ganacsatada sidoo kale meel walba waa laga canshuuraa, guryaha, baqaarada, macalbigada laga canshuuraa. Midaan xeetaa 105-taani dadka masaakiinta lagu canshuuraa maanta nolosha ay ku jiraan ma oga asaga mukeyfu ku jiraa, dhaqaalo iska qaataa, laakiin nolosha ay ku sugeen dadka masaakiinta qaar ma oga in dad qaar ay qaar cunaan, qaarna ay waayaan. Xaaladda Muqdisho ayaa sidaana. Dadka masaakiinta marba mashruuc ayaa loo keensadaa oo lacaga looga shubtaa. Waagi dhaweed waxaa socotay gaari wareegayo caafimaadka in waa ku baara marku dhaho oo kugu arko wax yaroo maarata hergeb ku arko dhaho lacag tuur, degmada tag, haddaa diidana kuliif garaacaya. Filinkaasi maalmaha lagu qaatay, haddeer waxaa soo laabatay 5%. Shacabka masaakiinta waxa laga raadinaya ilaa haddeer waa la yaabaa. Muqdisho saaka hadalheynta u badan waxaa ka socday 5%. Maxay tahay sababtan dowladda ee dadka masaakiinta shacabka ee u saaraysa culayska? Maxayna tahay dowladda keliya Kudhaa labada ex keliya ka qaadaysa canshuurta oo ilaa gobollada xataa aan waxba canshuur ka qaadeen? Adduunyada hormaray oo rab in maarata oo yidhi adduunyada hormaray ay canshuur iska qaadaan, adduunyada anna ma gaari karno. Waddamadooda shakhsi walba lacag uu bixiyaa oo canshuur waa dowlad laamiya helaan. Dadkan laamiya ma helaan, waddooyinka waa ka jaban yihiin, baahida ayaa ka jirto, waddo dowlad shaqa bixinaysa ma jirto, magaalada wax soo magaala akhiraad. Soomaaliya waa dhaqaale darro. Sheegaree muuqaalkan, arrinkan waa arrin cusub. Dadkan shacabka masaakiinta culeyskan wuu iska saareeya. Wallahi way dhiban yihiin, guryihii canshuurta ku dhiban yihiin, waddooyinka canshuurta ku dhiban yihiin, wax walba canshuur ayaa laga dhigay dowladda. Marka cagta cagta u saar ayay noqotay shacabkii masaakiinta oo ayagaba yaa Allah raashinka maanta cunayaan ay ku helayaan. Hadduu saaka ee kalahin caawa ilmahoodii hilibkooda ay cunayaan. Sidaas noloshaas lagu jiro ayayna mar walba culays sii saarayaan dadka masaakiinta. Mar muuqaalkana qabta, sheergareeya canshuurta cusub, dadka ilaa way la yaaban yihiin. Muuqaalka sheergareeya. Dadka siyaasiyiinta haddii Ilaahay ka cabsan lahaayeen, wallaahi sidaa ma sameeyeen oo sidaa dadka masaakiinta xuquuqdooda umugu tunteen oo xaqooda ma cuneen. Bal fiiri baahida u geysa maxay tahay 5% in dad masaakiina la dul saaro oo telefoonka waxaa ka iibsata lagaa jaro, aduu maanta awooday oo maanta $5 keliya soo helay oo maanta cid u adeeganaya. Bal fiiri, awal la ogtahay in raashinkii qaali yahay, shay walba meeshu awalka ahay $1 hadda waa $5, uu qaaliyoobay. War muuqaalka sheegareeya. Dadka hadda Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo siyaasiyiinta oo madaxda dowladda oo Ilaahay dartiis u dhaaratay, dadka u dhaartay, diinta u dhaarteen, hadday si sax ugu shaqeynayaan dadka masaakiinta, maanta waddankeena wuu degi lahaa. Laakiin waxaa ka gabinaya waa maalmoba kitaabka iyo xaqa ummadda la cunaayo 24 saac. War sheegaree muuqaalka adigoo aad mahadsan.
5% ma garanaa meel u socotaa baahid u geysay dowladda intaasoo canshuur dalka qaada oo dukaan walba oo furan canshuur ka qaada mar walba, in 5% naf ay ka raadiso waa wax nagu ceeba. Sheegare muuqaalka.